Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay madaxweynihii koowaad ee dalka. Qaramada Midoobey oo ka digtay halis amni oo kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo u jawaabay koox uu ku sheegay jabhad isku aruursanaysa dalka Jabuuti. Dibaddan waxaad ku daawan doontaa laba musharax oo saameyn badan oo iskugu soo hartay musharaxnimada madaxweynaha Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaani. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay madaxweynihii ugu horreeyay dalka, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa ka hadlay sooyaalka iyo doorkii uu ka qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameyneyso maktabadda lagu keydiyo taariikhdii waxqabadkii madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray oo marxuum Aadan Cadde taariikh u dhigay Soomaaliya iyo qaaradda Afrika, isagoo diiradda saaray nabadii dimuqraadiyadda, taasina ee taariikhda u gashay. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh. Taariikhda Aadan Cadde in aan sheegsheegno kaliya naguma filna ee waxaa sameyneynaa maktabad lagu aruuriyo wixii uu ku tegay. Hal meel ayaan ku qornay oo aan haysanaa maanta, waana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Meel muraayad ah oo xafiis ah in la dhigo buug sharaxaya taariikhda Aadan Cadde. Wasiirka waxbarashada wuu joogaa, waa in uu keenaa meeshii laga dhigi lahaa xasuus qorka Aadan Cabdulle Cismaan, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu dubdhexaad u ahaa aas-aaska dowladnimada ilaa maanta aan haysano oo isku maamulno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab siiyey koox uu ku sheegay jabhad isku aruursanaysa dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa u jawaabay koox uu ku sheegay jabhad isku aruursanaysa dalka Jabuuti, taasi oo dhowaan hanjabaad culus usoo dirtay maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa sheegay inuu arkaya hanjabaada kooxdani, uu tilmaamay inay ku goodiyeen xureynta gobolka Awdal, taasina uu ku tilmaamay wax lala yaabo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Jabuuti dhexdeena aysan ka filaynin in laga abaabulo wax lidi ku ah jiritaanka Somaliland, uuna aada ugu xun yahay arrintaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ayaa xusay inay ka warsugayaan sida ay xaaladda noqoto, wuxuuna sheegay in Somaliland ee mar waliba difaac ugu jirto ayna iskaga filan tahay cadowgeeda. Hadalkani waxaa ka horeeyey mid kale uu shalay kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, taasi uu sheegay in Somaliland looga tashaday Soomaaliya iyo Jabuuti. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo tashaday in laba jiha laga soo weeraro Somaliland oo kalaa dhinaca Jabuuti iyo aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Si kastaba arrimahani ayaa kusoo aadayay iyadoo cirka ay isku shareetay xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya oo ay ka hor yimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay halis amni oo dhinaca kooxda Al-Shabaab ah. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ka digay kooxda Al-Shabaab in ay weli tahay khatar xoogan. James Swan ayaa xusay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay muhiimad gaar ah siiso amniga xilliga kala guurka ah. Al-Shabaab waxaa weli ka go'an in ay sii wado weeraradeeda argagixisnimo iyadoo aan tixgelinaynin khasaaraha nolosha rayidka, ayuu yiri kusimaha ergeyga ee Qaramada Midoobey. Ergeyga UN-ka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli leedahay awood ay ku fulinayso weeraro xunxun. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan codsatay in hoos loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS, iyadoo tilmaamtay in 4000 oo askari oo bixi lahaa dhammaadka bisha Juun oo la kala qaybiyo.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa taageeray oo saxiixay codsiga Soomaaliya, balse Golaha Ammaanka weli ma uusan ka hadlin codsiga Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in ciidamada ATMIS ay guud ahaan ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkani 2024 sida la qorsheeyay. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha balimkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkoran ee warka kooban ee Hiiraanwe. Dalka Iiraan waxaa Jimcihii ka dhacday doorasho xiisad iyo xamaasad badan lagu tartamayay xilka madaxweynaha dalka Iiraan kadib geeridii ku timid madaxweynihii dalkaasi ee shilka diyaaradeed ku dhintay. Doorashadii ka dhacday Iiraan Jimcihii ayaa la sheegay in aysan jirin musharax si buuxda u helin codadkii lagu kala bixi lahaa, waxaana doorashada iskugu soo haray laba musharax oo haysta taageerada ugu badan. Labada musharax ee isku soo horay ayaana 5ta bisha Juun doorasho ku celis ah oo la qabanayo kusoo kala bixi doona, waxayna labada musharax wadaan ololo xoogan oo mid kastaba uu ku doonayo inuu ku guuleysto doorashadaasi. Musharaxa koowaad ayaa ah xildhibaan qunyar socod ah oo ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan, halka musharaxa kale ee la tartamaya ee Saciid uu taageero buuxda ka haysto hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Doorashadii dhacday Jimcihii ayaa la sheegay in labada musharax midkoodna uusan helin 50% oo lagu daray hal cod kadib markii la tiriyey codadkii ay dhiibteen ilaa 25 milyan oo codbixiyaal ah. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warkayginta ku kulmi doono waabaha duurka kooban oo dila sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.